Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalayey. War mandhow Ogaadeen haddaanahay dad wow amar saareyaadhe oo midii kumadaanahoo marag maa doontaye maqaabuul ka badan ayaan eel wadaagnaye. Amuudaanka amarka weyn ayaan ehel wadaagnaye. Ingeesinimo lagu diirsadan ayaan garab wadaagnahdhe. Dalka ninka difaacaya ayaan ehel wadaagnaye. Waa islaantii waxay ku waasheen waa Ogaadeen. Haddaan Ogaadeennahay iyo haddaan nahay maxaa leeyahay hiraaba soo baawar mani. Nin lagu mashquulsanya waa nin la gaari waayey. Dadkana dadka lagu mashquula haddaa aragtid dadka waxbay dheeryihiin. Marka meesha laga seexdo Soomaaliyey, Ogaadeenna maaragtay dadka kaliya ee Soomaaliya difaaca ee calanka buluuga ah loogu dhaaran kara inay leeyihiin weeye. Aniguna waxaanahay reerka kaliyaho dowladnimada maanta lagu naaloonayo magaceeda la sidsido iskale baan ahay. Soomaalina waxaan dhihi lahaa ninkii iga maarma aniga oo iga maarma ha yiraahdo isku cid ma nihin. Kii og inaan dowladnimo, walaaltinimo, dhaqaale, dhiig intaba la garab taaganahayna ha yiraahdo waa walaalkay. Marka aad baa idiin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Islaamahana waxaan oran lahaa dad waaweyn baa tiin, intaa reer dhan ku mashquulaysaan oo idin haysanin oo maantao dhan labadii soo hadashaba aada duubaysaan. Maandhooyin oo reerkiina ku madaaya enerjigaas iyo xooggaas, at least calankaas quruxda badan ee quruxda badan indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. 11-ka beelood oo degan midnimadiisa ka sheekeeya iyo maaragta haddii Alla ku yiraahdo quruxda iyo hanaanka Galmudug iyo dowladnimada Galmudug iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamayaa. Dowladdu ma caytanto, dowladdu dadka kuma mashquusho, dowladdu waxay ka sheekeysaa wax dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed waxtaraya weeyaan. Inkastoo awoowey siduu u socon jiraan u socon karinin, hadda waxaa weeye biyo kaa badan iyo dad kaa badan intuba waxaa layiri way ku qaadaan. Dadaan isku caqli ahayn, isku aragti ahayn, isku karti ahayn, isku damiir ahayn baan la joogna. Dadka meytada caayahayaan dhegeysanaa. Meyto qof caayaya waa meyd kale moogta, kuwa meyto ku dhex gaardinhaya maaragtan Soomaaliya. Marka maadaama halka aan joogno, waxaana laka rabaa adkeysigeed inaan yeelano. Aada baan idin salaamahayaa eedooyin. Anugu waxaanahay waanahay Ogaadeenna, dadka waa u jecelay, wax laga bedeli karaana ma jiro. Hadaad u barateen dad maskiinah oo xalwood cunah oo sacadka Xamar ka yimida, annagu Mudug haddaan ka nimid cidna ma marxabayno. Marka wiiloof kumade weligeena waa jeclaan doonaa, weligeena waa taageeri doonaa, waa difaacii ummadda Soomaaliyeed wey. Soomaaliya ha noolaato.